Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya hubiyaal maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay subaxnimada hore saaka ku weerareen degmooyinka Xamarweyne, waa Beriga, sidoo kale Xamar Jajab. Waxaana hubiyaashaas ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac oo ka soo gaaray dadka rayidkaa. Ilaa inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhimatay oo laba ka mid a ay ahaayeen walaalo, halka tiro inta ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dadka shacabka ee waxyeeladu ka soo gaartay ee hubiyaashii saaka ku dhacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la geeyey qaar ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho. Waa kuwa ehelada dadka saaka waxyeeladu ka soo gaartay hubiyaashan ku dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay.
Maama, soo dhowow, sidee wax u dhaceen?
Walaa saaka ilmaa labada cunug dugsi baan u dirsaday, qaracaan wax iska qabsay wadadaano xaafadeena. Markaas hal gabaraa dhimatay, wiilkan isbitaalka uu jiraa.
Wiilka xaaladiisa waa hadda?
Walaa ma sheegi karo, walaa wiilka naftiisa walaa waa kasoo tagaan, wiilka moodkeedaas walaa.
Hay, intee u socdeen xilligii uu wax ku dhacay Hubiyaha?
Dugsiyaa loo socday. Dugsiyaa u socday ciyaalka.
Hay, sidee noqotay adiga bal xaaladaas markaa maqashay?
Walaa waa ana xabee walaa. Wali aan ku leeyahay anaa nacsanaa ku wax sheegaa ku haysanaa.
Hay, si guud bal maxaa kale idin soo gaaray?
Maya, walaa hadda ii qarac jugtiisa adi nimankaan ku jiraa jirnaa. War labadii cunugaa ku dhahay, afar cunugaa dhala, labada cunug kalaa ku dhahay anaa waa.
Intee jiraan labada cunug kale?
Mid tan waa mid intoonaas weys waay.
Hay, meeqa jir camal ay ahaayeen?
Gabadha 12 jir waaye, wiilka 13 jir waaye. Hadda gabadha iyo geeriyooti, wiilkan istaalo jira 13 jir waaye.
Marka si guud khasaara oo idin soo gaaray maanta?
Labadaas sida cunug khasaar weyn aan gaartay.
Hay, see dareemay maanta?
Xanuun saa'id badanaa dareemaa.
Hay.
Aabood xamaali u ahay, walaa isbitaalku jira. War cunugiyaaba wax daawada loo bixinaya ma haysano.
Meedkan
wax ku aasan. Moodkan waa karfan oo cunug la duwaya ma laha. Waa loola yaabiyaa.
Waraa dhib badan yihiin dad badan. Ilaa hadda waxaa goobjoog ku heynaa saddex qofood, hal dhimatay iyo laba dhaawaca. Waxaad meesha goobtaas ka qaadna.
Meeqay ahayn hubiyaasha soo dhaceen?
Waa hal hoobiyo.
Hay, dad kale oo ay wax ku soo gaareen ma jiraan?
Waa qalqal xaafadda waa iska gashay oo ummadda waa isku imaadeen. Qalqal weyna xaafadda waa gashay. Kabacdi dhaawacaana la kala qaaday, gabadhan mid ahaan noogu keenay.
Gabadha iyo wiilka imise jir ay ahaayeen?
Waa 13 jir iyo 8 jir waa.
Waa marka hadda gurigan hadda aad joogno oo kale, dadka yaa wax ku noqdo gurigan?
Waa xaafadan hadda ku dhex jirna, waa meel qaxooti ah oo deegaan ayna qaxooti ah, qaxooti iska degan, dadka wax ku noqdeen qaxootiga waa.
Meeqa qof waa markaa dadka gurigan degnaa oo wax ku noqdo?
Wiil iyo gabar. Iskoo isku aaba ah.
Midna dhaawac waaye, midna gabadhana way dhimatay.
Maxaa u tahay?
Aniga dariska baa ahay, xaafadda kasoo horjeedaan deganahay. Marka qofka ilmaha dhalin waa aqaanaa, Nuur Xabashi waa lalahaa, nin wax iska haysta maa, nin masaakiin ah oo gaargacan iska wata waa.
Marka labada cunug meeqa sano jir waa da'aadkooda?
13 jir ilaa 8 jir waa.
Hoobiyahan dariskeenu kusoo dhacay. Hadda isbitaalkaa ka imaaday. Saddex cunugaa wax ku gaartay, laba walaale ah iyo hal oo gooni oo dhinacaa ka imaaday. Dugsiyeenu sii socdeen. Hadda gabadha meed waa, wiilkana isbitaaloo ku jiraa, labada lug iyo gacantaa wax kasoo gaaray.
See waa xaaladda wiilka macnaha oo labada
Emergency, qolka emergencygaa la geeyey. Gabadhana meedba waaybo, masaakiimaa qaxootiya degan yihiin.
Marka laga soo tago labadaas qof ee saddex labada qof ee dhimatay, halka wiil ee dhaawac ah, burbur maa jiro oo xaafaddu gaartay?
Guriga oo ku dhacay iyo dugsiga ilmaha oo waxyar gaaray oo iyagan dhinacan laga keenay oo wax gaari leewaa.
Dugsiga waa hoobiyaha wuu gaaray miya?
Fariirka oo daaq oo dhulka oo kasoo baxay dhagaxa aa gaaray.
Ilmaha xilliga hoobiyaha uu ku dhacayay dugsiga may u socdeen?
Wiilka kale oo dhinacaas ka imaaday woo kicii, way israaceen, marka socodkee ee laabanayeen oo ku dhacay.
Ma ahan markii ugu horreysay hoobiyaal noocan oo kale ay kusoo dhacaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan marar fara badan sidaana kale hoobiyaal ugu garaacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo sidoo kale xerada Xalane, waxaana weeraradaasi sheegtay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ilaa haatan wax faahfaahina kama aysan bixin hoobiyaashan lagu garaacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.